Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku yimid magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaanu kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sugidda xogta xaaladda xoolaha, xasaanadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Si aynu intaaba helno, waxa sal inoo noqon doonto xogta shaqaalaha dowladda inaynu helno, inaynu tirinno, markaynu tirinnana si tayintoodo dhan u timaado. Runtii innagoo qorshayaasha ay ka mid tahay la dagaalanka dadka isku daya laba wasaaradood ka shaqayntooda, mashaqaystaha, aaglayaasha, qofka raba inuu fadhiga wax ku qaato, intaa innagoo tahay qayb ka mida la dagaalankeena, haddana waxa ka weyn aynu u soconnaa inaynu tayeyno. Tayadana waxa ay ku iman kartaa markaynu xogtooda helno. Shaqaalaha dowladda halkee ka dhiman gobolka Sanaag? Maxay tabayaan? Ma aqoontooda, ma tababarkooga, ma da'dooda? Howlahaasoo dhan baynu si gaara iskula eegi doonaa. Qorshayaasha aynu madax taabashada ku samayn doonno qaarkood siyaasado qaran baa ka samaysmaya. Siyaasaddaa qaran waxaa kow ka ah siyaasaddii howlgabka qaranka. Siyaasaddii howlgabka qaranka, odayaal waayeela iyo dumar wanaagsan oo noo soo shaqeeya baa qarankan jira. Waxay u baahan yihiin gacan wanaagsan inaan ku hubsanno. Ma aha dhallinyaraa qabanaysa iyo odayaashii baa la nasinayaa. Waxay u baahan yihiin sagootin iyo xeer wanaagsan oo u damaanad qaada noloshooda inta ka hadhay. Xeerkaasoo la odhan doono xeerka howlgabka qaranka baa noqon doona inaynu markaynu madax taabashada dhammayno waxaynu ogaan doonaa shaqaalehena imsaa weyn, imsaa yar, imsaa dumara, imsaa raga, aqoontoodu halkee maraysaa, maxaynu dhinacaynu awoodda saarnaa inaynu kobcinno ama tayeyno. Haddii cidi naga caawinaysana markaas si wacan laynoo caawin inagoo garanayna xogteenni. Haddii kalena innagaaba dowlad ahaan ku fillaan doona meeshaan aragnay inay tahay baahida koowaad inaynu wax ka qabanno.
Layska wacyigeliyo hay-adda shaqaaluhu hawlo fara badan oo ay baryahan iyo dib u habeen xagga shaqaalaha oo ay waday. Waxa keliya anigu halkan ka sheegaya waxa haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan waxay noo bilaabmi doonaa howlo ah tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda ah.
Runtii safar dheer baanu soo galnay. Safarkaa dheer waxaa loo soo galay in la ogaado waayihiina iyo shaqaalaha haysaan iyo xog ururintaa soo socota in laydiin sheego, waayo iyada oo la socdo oo la guurayo waxaa ka wanaagsanaaday markaanu susnay oo layidhi dhib kasta iyo hawl kasta ha noqotee in dadkii wax loo sii sheego ayaa wax kasta ka muhiimsan. Sidaad la socotaan dee waxaad xukuntaan raggiina iyo hablihiina halkan soo fadhiyaa shaqaalaha xukuntaan. Shaqaalahaasi tiruu leeyahay, waxaa laga yaabaa tayadooduna inay kala dhiman tahay. Tayadooda la hagaajin kari maayo haddaan tiradoodaba la hagaajinin marka hore.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, wararka STN, magaalada Ceerigaabo.